Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaameynaa Soomaali Samawade team inta nagu xidhan YouTube channelkayga. Intaa ka bacdi waxaan insha Allah marka hore intaanan gudagelin barnaamijkayga caawa waxaan doonaynaa inaan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waa idin soo dhaweynayaa, maasha Allah. Jimca mubaarak, ciid wanaagsan. Waa ciidii muslimiinta weeye. Marka aad iyo aad maaha, ma jirto. Waa ciid mubaarak, maxay tahay, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qof kastaba siday u tahay. Dhammaantii waa idin salaamaynaa. Reer Samawade weeye, reer Samawade waan idin soo dhaweynaynaa. Intiina kalena, inta nagu cusubna waxaan leenahay aad iyo aad baan idin jecelahay, soo dhawaada. Channelka waa channelkiinii, soo dhawaada.
Intaa kabacdi waxaan leenahay inta maaragtay nagu cusub ama inta daawan doonto waxaan leenahay subscribe iyo share iyo like insha Allah, waanad ka faa'iidataa barnaamijyo badan.
Aan idinla kaftamo, Soomaali Maxamed, gacanta yar waan idinla leenahay haddaa ilaabina taas ya maasha Allah, gacanta yar shareka lagu saarayo Soomaalida ku taallaa waan idinla leenahay. Marka maasha Allah, aad baa u mahadsan tihiin intana taageertay. Waxaan leenahay waa idin soo dhaweynaa, aad baa u mahadsan tihiin, aad baan idinku mahad celinaynaa. Inta nagu cusubna waxaan leenahay soo dhawaada, intana daawan doontana waxaan leenahay soo dhawaada, idinkuna soo Samawade kasoo mid noqda. Reer Samawade meel kastay joogaan salaamanaa.
Noolaada farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxa ugu muhiimsana qofku waa inuu
helaa farxad dhammaystiran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxad haddaa haysatid wax kaa dhimana ma jirto, maasha Allah.
Qalbigaa laga yahay qani.
Yes.
Caawa barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay
Wuxuu ku saabsan yahay, maasha Allah, farxad iyo intee bal horta daawade aad cadhaysan tahay, intee si aad faraxsan tahay. Inta inaanu isweydiino, intana daawanaysa iyo inta asxaabta nala ahee YouTube-ka ku xidhan iyo annaga iyagan idinla hadalnaynaaba, intee baynu faraxsannahay, intee baynu cadhaysannahay? Okay, haddaan u gudbo cadhada, sideedaba ma fiicno if iyo aakhiratoona. Qofku waa inuu faraxsanaadaa, waa inuu qof wanaagsan oo maxay ahayto nadiif ah uu ahaadaa, maasha Allah. Kaas unbaa carqalad kasta ka gudbi kara sidaa runta ah. Qof cadhaysan amba qof waxa ku fooraro amba qof maxay ahayto mashquul fara badan ku furan yahay mar kasta ma guuleysto. Waxa guuleysta waxa weeye qofka lixiibka ah amba nadiifta saa u taqaaniin ah, maasha Allah. Haddii wax kugu fooraraan amba aad wax tabanaysid amba culays fara badan ku saaran yahay oo aad cadhaysan tahay, amba adigu isu cadhaysno amba dadad gaara ka cadhaysno, horumar ma samaynaysid, laakiin adiga unbaa minus gelaya. Soo saas maaha ahay? Minus baad gelaysaa caafimaad ahaana. Marka haddaad minus gashid, yaa ku daweynaya? Awalba dadka waad ku kacsanay.
Maskaxda way adagtahay.
Yes, maskaxda Ilaahay baa ku siiyey, ma heli doontid hadday damage kaa gaadho, laakiin jirhkaada, maskaxdaada, caafimaadkaada adigu ilaasho.
Jirkaaga waad soo celin kartaa, wax kasta waad samayn kartaa, laakiin maskaxiyan ma soo celin kartaa.
Yes,
Damage hadduu gaadho. Marka qofku wuxuu wanaagsan yahay inuu isu dheelitiro oo uu ilaaliyo inaanay maaragtay cadhadiisa badan iyo maaragtay farxad la'aantiisu inay badato. Qofka inuu ka ilaaliyo mar walba. Sababta keentaa waxyaabahaas oo dhan keentana waxa weeye qofku inuu mar walba qof cadhaysan yahay, inuu dad badan la col yahay, inuu maaragtay dadka maaragtay mar walba dadka ku mudan yahay, inuu maaragtay dadka mar walba had iyo jeer waxyaabaha maaragtay ka shaqeeya xanta iyo xasarada iyo maaragtay oo dadka uu dhex galo, taasay keenaysa marka.
Rashiidow, rakaab xun haddaad yeelatid, rakaabka xun baad ka mid noqonaysaa. Rakaab wanaagsan haddii aad yeelatid, macnihi waxaan ka wadaa dad wanaagsan haddaad yeelatidna dadka wanaagsan unbaad sidooda u dhaqmi, dad xun haddaad yeelatidna sida dadka xun unbaad u dhaqmi. Muhiimadda meesha ku jirtaa waa intaas. Farxadda laguu sheegayaana adigu waa sidaad ka dhigato. Marka waxaad iska ilaalinaysaa ka doonaysa inaad faraxsanaato, hubbi ahaato, jawi degan oo qabow aad ku noolaato. Macnihi waxyaalaha kusoo maraya, inta xun ee kusoo marta ha qabanin, tuur. Inta wanaagsan ee markaa aad isleedahay noloshaada, yes, numayis baad gelaysaa. Inta aad isleedahay noloshaada way anfacaysaa amba waxtar bay u leedahay, intaa isboorayso. Inta wanaagsanna gumaamada raaci.
Maalin kaste haddii aad maaragtay dad xun aad la saaxiib tahay ama dad xun la deris tahay.
Maalin walba waxaad helaysaa wax kaa cadhaysiiya ama war ama waxyaabahaas oo kale waad aragtay inta ugu badan. Waxaad kaloo arkaysaa qof iska kaa qabsanaya, waxyaabahaas oo dhan waad arkaysaa. Laakiin if you haddaad adigu samayso inaad mar walba islowsiiso, isdhaafiso, nothing ka soo qaato, that's why taasi muhiimadu tahay. Adiguna ma xanuunsanaysid, qofkii kalena isaga u taala. Waayo markaad ka hoos qaadi weydo, isaga laftiisa qofkaas uu xanuunsanaya, isaga xanuun bay u tahay, laakiin isaga warka kula mid waxyaabaha kula yimid ma saas ahaa, iska dawaa la idhahdaa, don't worry. Dadku adigaa ku arka hadday doonaan qof maaragtay doqonaha ku arkaan, laakiin waxaad ka talinaysaa maskaxiyan, maskaxdaada iyo hubbigaaga ka talinaysaa. Marka qofku waxaa wanaagsan inuu maaragtay waxyaabahaas inuu ka fogaado. Maskaxda mar walba hadday maaragtay ay la dirsto murugo iyo cadho badan, waxaa gaadha damage. Saad uga soo kabsataana waa aragtay. Marka damageka maskaxda ku dhacayaa adiga kuma wanaagsan. Inta ugu badan haddii maaragtay xitaa dad baa jira lamaano guri ku wada nool oo mar walba had iyo jeer cadhow joog ah oo maaragtay iska cadhaysiiya. Qofku hadduu qofku maaragtay mar walba dad qofka haddaad wixii mar walba u fiirsato ood eegto, waxaad ka qaadaysaa maaragtay adiga adigu ku xanuunsato. Qofkana kuma ogaba, maskaxdaada qof kuma oga. Marka muhiimaddu waxay tahay inaad mar walba adigu isdhaafiso.
Yes, horta lamaaniya lamaana la'aan, Risi, lamaaniya lamaana la'aan, maskaxdaada adiga iska leh. Haddii maskaxdaadu ay xumaato amba wax kaa dhex galaan, anigoo Ikraan kuma soo celin karo. Marka adigu inaad caafimaadkaada ilaashato aad bay u qurux badan tahay, sax? Macnii qofku hadduu is yidhaahdo qofkan aad wada joogta wuu ku xumeeyey, waa kaa aad buuq isku samayso, hadda qofka xumaanaya maskaxda ku xumaanaysa waa adiga. Inaad fikirtid baa fiican. Qofkan waaba iswaayi kartaan dabcan, waxbaaba dhici karaa. Marka adigu mar kasta waxaad ahaataa qofka maskaxdiisa ilaashanaya, qofka caafimaadkiisa ilaashanaya, qofka wax kasta oo xumaanoo lagu sameeya, amba dibada ha ahaato, amba guriga ha ahaato, amba isqaba amba ha isqabina, don't worry, sii daaya ee macni aan isbooraynin. Waxa wanaagsan ee maxay ahayd wax ku taraya adiga amba aad isleedahay waad ku badbaadi kartaa, taasoo isboorayso. Qofkuna waxa wanaagsan inuu isagu isku qanacsanaado. Adigu haddii aanad isku qanacsanayn, haddii adigu aanad kalsooni isi siinin, haddaanad adigu ishormarinin, haddaanad adigu maysadkaada dhisin, qof ku siin karaa ma jirto ay.
Daaweynta ugu wanaagsan ee maarata qofka hadduu maarata qof mar walba qofku ka cadhaysiiyo ama ay guriga ku nool ama iyo guriga ku wada noolaan, laakiin qof ka cadhaysiiyo, hadduu qofka uu dhaafo oo niyadda wax ugu qabto, maxay ahaydeen, mar walba adiga laftaada wax gaadhaya damageka kuu sheegay. So waxaad haysaa maskaxdaada wax badan baad ku haysaa, qofkiina kulama dhacaysid. Taasi waxay keenaysaa markaa in maarata maskaxdaada waxyaabaha idin sheegayo in qofku maaragtay. Marka waxaa qurux badan, xal bay leedahay si loo xallin karo, in la wada hadli karo, si wanaagsan lagu hadli karo. Adiga maaragtay marka maskaxdaada inaan wixii ku xidhin, laakiin hataa maskaxdaadii aanad sii dayn karayn wixii, waana xal u heshaa inaad ka hadasho oo si wanaagsan uga hadashaa, adigoo qaylin, adigoo buuqin, adigoo iska cadhaysiinayn. That's why de wax lagu kala baxaa ugu wanaagsan hadalka. In yar baan ila sheegaranaya. Wax kaste haddaad aad lacagtii adduunka haysato, haddaad hantidii adduunka haysato, farxadda kuma imanayso. Taas waa sure. Hadda ka hor ninka adduunka ugu taajirsana millionaireka wuxuu ka hadlay, waa la waraystay, waxa la yidhi hadda ka waran, wuxuu ahaa nin gidaar jiifa
waqtigii hore.
Waqtigii hore oo maaragtay drugska. Dabeedna waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi noloshaadii hore iyo nolosha siday ku tahay ka waran baa lagu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi aad iyo aad aad cirka iyo tabada jiraan bay isu jiraan way kala fog yihiin. Marka waxaa loo haystay inuu ka sheekeynayo inuu nolosha ku qanacsan yahay, ka faraxsan yahay, laakiin yar baad la sheekeynaya. Wuxuu halkaa ka yidhi lacagta farxad kuma keenayso. Sababtoy tahay wuxuu ahaa qof isku kalsoon, wuxuu ahaa qof gidaarkaa seexanayay, wuxuu ahaa qof ammaan haystay oona cidina ugaarsanaynin, wuxuu ahaa qof aan warwaraynin, wuxuu ahaa qof aan hantidan iyo waxaan oo dhan maaragtay marba kasii fikeraynin oo sii kordhi hantidaada sii waxay waxyaabahaas oo dhan. Aad buu caafimaadkiisu u down gala. Marka muhiimaddu waxay tahay, wuxuu ka hadlayaa qofku marta markuu uu maaragtay yahay waxdee Ilaahay siiyo ama dadku ku ugaarsanay inuu haysto.
Waa rustuq wey.
Waa rustuq, alxamdulilah, wixii Ilaahay ku siiyo alxamdulilah. Marka muhiimaddu waxay tahay inuu qofku uu ku kalsoon yahay farxaddu ay tahay aanan inaan qofna lacag ku iibsan karin. Every hadda lacag kasta ama diyaarad laha ama gabadhi laha ama bilyaneer aha ama waxaad doonta adduunka halkan keen ama qofka doonaysa keenso,
Ku kalsoono waxaad haysato, maasha Allah.
Taas maskaxdu lacagtu kuma keenayso
kalsoonida. Labaad, wax kasta oo bata, lacag hadday badato, hanti kale sii hadday sii badato, wax hadday sii badato, fidmadeeda uunbay leedahay. Waa waxyaalaha maxay tahay aakhiradaada iyo ifkaadaba, waa waxa aakhiradaada ifkaadaba ku seejinaya. Laakiin haddii wuxuu wax yar oo markaa aad qaadi karayso, wax kastaaba tan bay leeyihiin, aad qaadi karaysa ay yihiin, waxaa laga yaabaa inaad ku qanacsan tahay noloshaadana spacekeeda ay ku dhisan yihiin. Laakiin wax badan sii raadi, hog badan baa lagu dhacaa, waxyaala badan baad ku ilowdaa. Marka waxaan leeyahay, waxa yar aad haysato ku faraxsanow, kalsoonina isku qab, caafimaadkaadana ka tali. Cid caafimaad kusoo iibinaysaa ma jirto, haddaad malyan dheer noqoto iyo haddaad malyan gaabana noqotaba. Marka isilaali adigu, maasha Allah.
Haa, taas muhiimaddu waxay tahay. Markaa sheekadan markay qisadii la wadaago waxay ahayd, qofku lacagtan badan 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 ee intaa lagay hadduu maanta magaaladan kala bar iibsado, wuxuu farxadii heli waxay ka mid tahay sheekadii ahayd aan maxaa akhristay ahaa, labadii ninee jaarka ahaa, nina faqiirka ahaa ee dabaqa ku noolaa, nina maaragtay guriga yara hoose ku noolaa. Ee ninka taajirka maalin walba eego ninka habeenkii daaqaduhu furan yihiin, iskala waraya, seexanaya, Cidna aan ka baqayn.
cidna aan ka baqayn.
Iyo ninkii foqa ku jiray maalin murugadii habeenkii seexan maayo, daaqadu saweegaya, silaalaya, guryuhu xidhaya. Marka different weyn baa udhexeeya. Marka waxa weeye farxadday ka
maya, farxadday ka mid tahay, farxadday ka mid tahay. Wax weyn haddaad sii raadisid, farxadduna way sii lumi. Annagu saanu aaminsanahay, maxay ahayd, kalsooniduna way sii lumi oo xun baad iska ilaalin. Laakiin haddii aad nolol dhexdhexaada ku nooshahay amba nolol maxay ahayd wanaagsan aad ku nooshahay, jalwalkaada wuu ku degsan yahay. Marka maasha Allah, qofku wuxuu haystaa ku faraxsanaado, qofkuna caafimaadkiisa ha hormariyo, ha isku kalsoonaado. Waxyaalaha kaa dhex guuxayana iska saar baan leenahay. Hadday daawada kaa dhex guuxayaan, haddii aanay kaa dhex guuxayn oo aad nadiif tahayna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay u mahadnaq. Dadkina inay iscafiyaan aad bay u qurux badan tahay. Mar kasta adigu ciddii wax kaa tirsanaysa ma ogid, laakiin Ilaahay baa idin dhexeeya. Sariirtaada markaad tegtid, salaadahaada dhamaysatid, aad doonaysa inaad seexato, neeftan yar inay kugu soo noqon doonto iyo in kale war uma haysid. Adigu iska cafi ummadda Ilaahay. Ilaahay oo addoommadaada waan ku nabadgeliye, waana cafis baana iga yihi. Intaa haddaad tidhaahdeen, nolol waxaad gelaysaa hurdo wanaagsan, waxaad ku seexanaysaa nafaas, waxaad ku seexanaysaa niyad wanaagsan, waxaad ku soo toosaysaa bilaa burbur, bilaa werwer, adigoo rustuqaad soo kacaysa. Laakiin intaa haddaanad oran, waxbaa kaa xun. Daawade, daawade, intaa ku dadaala, ku dadaala walaalahayaga Islaamka, walaalahayaga Soomaaliyeed. Waxaan leenahay, qof kastoo kaa gardaran, qof kastoo kugu xaq gudba, adiga iska cafi, because 2 mitir baa laysdhigayaa, camalkaadaa ku raacaya iyo waxaad adigu aad shaqaysato. Dunida yare aynu joogno, marka dadku inay kuu sinaadaan, mid ku xumeeyey midaan ku xumaynba, aad bay u muhiim tahay. Aad baan idin salaamaya anigu kolley, waana idinsoo wada dhaweynayaa. Jimca mubaarig. Channelka haddaad ku cusub tahay, share, subscribe. Waxaan kugu wariyey wixii fariinana waa noo dhaafi kartaan. Faamiliga kasoo mid noqo. Waxaynu isku ognahay cafis.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Aniguna salaan qaaliyaan iisoo dirayaa intay maaragtay ku xidhan YouTube-keyga, inta daawata, iyaguna viewska daawada. Dhammaantiin waxaad leenahay niyadda iyo qalbigaad ka salaamnay. Wax filimaya inaan maaragtay wax dad maaragtay durnay iyo inaan waxyaabaha maaragtay hadalnay, laakiin haddaan wax naga tagaan, cafiya masaamax. Mar kasta waxaan ka hadlaa baraarujinta bulshada, waanan iska ilaalinaa inaan qof maskaxdiisa dhaawacno, qof maaragtay inaan maaragtay idiin soo jeedino waxyaabaha talooyina, inaan maaragtay wixii maaragtay advice ee wanaagsan iyo inaan maaragtay idinla maaragtay idinla farxad idinla qaadano, idinla qosolno waa jecelaha. Taasay muhiimadda tahay. Waa anigoo Rashiid oo idin leh ammaan Allah. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.